Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah guddoomiyaha iskaashatada iskaashata xoolo dhaqata beeraleyda ee Nooleys ee degmada Salaxley ee gobolkan Maroodi Jeex, Sidiiq Maxamed Xasan, oo ah hormuudka wax soo saarka beeraha ee degmada Salaxley iyo gobolkan Maroodi Jeex, ayaa toddobaadkan marti uga ah barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee daawadayaal kusoo dhowaada. Ugu horreyn, Sidiiq, guddoomiyaha iskaashatada xoolo dhaqata beeraleyda ee Nooleys, ayaan bal wax ka weydiin doonaa, maadaama iskaashatadani iminka ay jirto muddo dhowr sano ah, bal waxyaabihii iskaashatada u qabsoomay, halkay wax marinayaan, halkii wax soo saarka beeraha, dhanka xoolaha ee degmada Salaxley muddadaasi ay jirtay waxyaabaha u qabsoomay. Sidiiq, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Innagoo barnaamijyo kale aynu isku wareysanay in muddo aan iminkaan is arag, bal iskaashatada asaasteen Nooleys, iskaashatada beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba ee Nooleys, bal halkay wax idiin marayaan, iskaashatadii xilligaa asaasteen baa noogu dambeysay, bal warbixin guud naga sii dhanka wax soo saarka, xaaladii guud ee degmada Salaxley, roobabkii, bal warbixin.
Waan dhowahay Cabdiqaadir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan dhowahay. Ugu horeyn, waddan guud ahaan ka warramo iska dalladda xoolo dhaqato beeraleyda Nooleys. Dalladda xoolo dhaqato beeraleyda Nooleys, saad ka warqabto Cabdiqaadirow, 18 iskaashato oo min 54 ayaa ku midoobay. Waxaanay ka dhisan tahay oo iskaashatooyinku ka dhisan yihiin tuulayaasha hoostaga degmada Salaxley. Markaa dalladda guud oo ay ku midoobeenna waan samaynay. Guud ahaan 7 dalladood oo ka jira dalka ayay ka mid tahay dalladda Nooleys. Sidaad og tahay Cabdiqaadirow, sanadkan 2025-ka roobabka gugu waddanka Somaliland aad iyo aad bay ugu yaraayeen. Dhulka intiisa badani sanadka waa abaar, taas oo Ilaahay kasakow subxaanahu wa tacaala ay sababtay isbeddelka cimilada, oo wakhtiyaashii guga la fili jirayna ay isbedeleen, wakhtigii dayrta la sugi jirayna isbedeleen. Taasi oo caqabad runtii aad u weyn oo adduunyadana aynu kala mid nahay, aynu la qabna ah ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu billahi kariim sida kale in xoolaha iyo beeruhu ay yihiin, maadaamay lafdhabarta yihiin, in aynu u istaagno inaynu kor u qaadno. Adigana waan kaaga mahad celinaynaa Cabdiqaadir, runtii kaalinta weynaad kaga jirto arrimahaas iyo baahintooda.
Bal ka waran iskaashatada Nooleys, waxaa nagu maqaalaa oo aan ka warhaynaa inay xidhiir la samaysay hay-adaha caalamiga ah, sidoo kale waxay xidhiir la samaysay Taiwan. Bal waxyaabahay idinka caawiyeen hay-adahaasi beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ay ka caawiyeen iyada, bal warbixin naga sii.
Cabdiqaadir, waa mahadsantahay. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalladda Nooleys muddadii la aasaasay deegaanka Salaxley waxay ka beddeshay wax aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha u qabsoomay dalladda Nooleys waxaa ka mid ah in sida aad sheegtay deegaanka oo marka hore ahaa beereley keliyata hadda uu isu bedelo xoolo dhaqato beereley, oo iyagoo xoolahoodii haysta inay beerahoodiina inay maxay ahayde ku dul dhisaan. Sidoo kale maanta adduunyada oo dhami waxay danaynaysaa waxa weeyaan laba shay oo Ilaahay subxana wa tacaala inagu manaystay: dhulka wax laga beerto iyo xoolaheenna nool, kuwaasi oo marka la eego xagga sugidda cuntada ama baahida ugu weyne loo qabo sugidda cuntada. Marka Adduunka oo dhan hay'ad iyo maxaa la yidhahdayey iyo dalalkuba way danaynayaan. Taasaanan runtii filayaa inay wax weyn ka qabatay degmada Salaxley dalladda Noolays, sidaa daraaddeed ay ula soo xidhiidhayaan cid kasta oo sektarkaasi danaynaysa.
Oo deegaanka ka soo go'a, maadaama dad badani ay u aqoonsan yihiin deegaanka Salaxley deegaan hawda aanay wax ka bixi karin oo aan wax laga soo saari karin, waxyaabahaad beertaan waa suuqa geysaan ee laydinka iibsado ee dhanka dalagyada ah ee khudaarta ah, bal warbixin naga siiyeen.
Waa sax sidaa aad sheegtay, haw koonfurta Hargeysa oo dhan waxaa loo yaqaanaa dhul xoolo dhaqato ah. Waa sax, waa run, waa xoolo dhaqato. Hadda laakiintiise xoolo dhaqatadiibaa ayaa la casriyeeyey. Beertu waxay u baahan tahay xoolo oo aanay ka maarmi karin, xooluhuna waxay u baahan yihiin beer oo aanay ka maarmi karin. Sidaa darteed khudaarta aanu beero iyo midhaha imanka aan soo saaro waa uun kuwa Somaliland lagu beero. Waxaa ka mid a xabxabka khudaarta marka la sheego, waxaa ka mid a shamaamka, waxaa ka mid a khiyaarka, waxaa ka mid a barooniga, qajiga, tamaandhada iyo wixii la mid a. Sidoo kale midhihii abuurkana waan beeraa, geleydii, garowgii, digirtii iyo wixii kale la mid a. Marka xaqiiqada loo dego, sidaa marka hore ay ahayd deegaanku si aad iyo aad uga bedelan bay imanka dalada Nooleys iyo dadaaladii faraha badnaa aanu gelinay ay keeneen. Haddaan tusaale yaroo kooban kuu soo qaato, labadii sane u dambeeyey, 24-kii iyo 25-kii, dalada Nooleys waxay ka fulisay deegaanada Salaxley deegaan 80 kilomitr qiyaastii cabirkiisu yahay qodaalkii ay u fidinaysay iskaashatooyinka, kuwaasoo 864 aanu labadii sane u dambeeyey aanu qodnay mid walba, kuwaasoo si wanaagsan u baxay oo balkii calafkii xoolahuna uu ka baxay, midhihiina ay dadku ka gurteen. Marka Somaliland khudaarta laga beero waxaan ka baxayn dhulkeenna ma jiraan, waana isku wada mid. Marka kuwaasunbaa ka baxa oonu iibgeyna insha Allah.
Su-aashan kale, bal waxaad warbixin naga siisaa maxaad wax ku beertaan? Ma beerihii hore la beeri jiray ayaad wax ku beertaan, mise beeraha casriga wax ku beertaan, mise labadaba waad beertaan?
Laba qaybood buu walaal wax beeristeennu ay ka kooban tahay. Qaybi waa beer roobaad baa la yidhahdaayo, waxaynu ka faa'iidaysanaa moosinka dayrta iyo guga. Midina waxa weeyaan waraab oo waa kuwan 12-ka biloodba la isticmaalo. Marka kuwa iyaga waxaanu isticmaalnaa drip irrigation, kan biyaha tashiila. Waqti roobaadkana waxaanu ka faa'iidaysanaa roobka guga iyo dayrta.
Bal heerka wax soo saarka iminka degmadu sanadkii hore iyo sanadkani maxay ku kala duwan yihiin? Hoos u dhac baa jira, kor u kac baa jira? Bal iyadana warbixin naga sii.
Marka la eego dadaalada dadku ay bixiyeen, Cabdiqaadir, waxaa jira kor u kac oo leanna waxaa laga yaabaa in dadka oo dhamme ay sanadkan wax beerteen. Haddana caqabadaa jira, sa aan sheegay, isbeddelka cimiladu iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, taasoo keentay in dee dadku wixii ay beerteen ay hoos u dhacaan. Marka innagaba maaha ee guud ahaan adduunka oo dhan ayaa hoos u dhac ku yimi xaggii wax soo saarka cuntada, taasoo la doonayo in lasii liba jibaaro oo wakhtiga yar ee roobka aynu helayno, roobka cimilada isbedeshay, inaynu ka faa'iidaysano. Marka waxaad moodaa in guud ahaan dalka oo dhan sanadka hoos u dhac jiro xagga wax soo saarka.
Bal fahanka bulshada deegaankaasi ay ka haystaan iminka dhanka wax soo saarka beeraha halkuu maraya?
Muddadii marka 2018-kii halkay joogeen dadku marka la eego iyo hadda halkay joogaan, guud ahaan degmada Salaxley, saqiir iyo kabiir maanta waxa ay u training garaysan yihiin oo wakhti badan iyo juhdi badan la bixiyey dabadeed ay dhashay in qofka maanta aan wax soo saar lahayn ama aan gacanta ku haynin wuxuu soo saaro inuu runtii aad mooddo inuu yahay qof ceebaysan, halka berigii hore ay ka ahaan jirtay qofka wax soo saaraya inuu yahay qof ceebaysan. Markaa waxaad moodaa in wadcigaa 18-kii ilaa iyo yoomina haada farqiga u dhexeeya uu aad iyo aad u kala duwan yahay xaqiiqatan, waanad ka dareemi kartaa markaad tagto degmada Salaxley.
Bal wax soo saarka beeraleyda degmada Salaxley ma ku filan yahay degmada, mase ka badan yahoo suuqyada kala duwan ee Somaliland baad keentaan?
Cabdiqaadir, waxaan isku dadaalnaa horta inaanu marka hore Salaxley kafeyno, weliba qolooyinka iyaga commercial farmska, dadka beeraha ganacsiga waaweynli. Markaanu Salaxley kafeyno, wixii dheeraada ayaanu usoo gudbinaa Hargeysa oo noo dhow.
Sidiiq, Dowladdu door intee leeg ayay ku leedahay, gaar ahaan wasaaradda beeruhu, dhanka wax soo saarka beeraha ee degmada Salaxley?
Cabdiqaadirow, Somaliland wasaaradda beeruhu waxaad moodaa in caqabaad weyn uu inaga haysto xagga fahamka beeraha. Waxaynu haysanaa laba shay oo aad iyo aad u qiimo badan oo ah xoolaha iyo beeraha, oo ah lafdhabarta koowaad iyo lafdhabarta labaad. Sida aynu u dhisannahay, waxay ahayd wasaaradda beeruhu inay noqoto wasaaradda ugu sarreysa xagga bajetka iyo xagga, maxaa la yidhahdaa, taageeradaba. Hadda maanta waa wasaaradda ugu liidata xagga dowladda ama wasaaradaha. Taasina runtii waxay sheegaysaa halkaynu ka taagannahay fahamka beeraha. Wasaaradda beeruhu doorkeedu waxa weeyaan wax alla waxay naga hagrataana ma jiro, wax alla waxayna siisaana walaal ma jiro.
Xagga tababarada iyo xagga wax caawima kama heshaan miya?
Kolley wax alla waxay naga hagradaan ma jirto, wixii iyaga gacantooda ku jira. Wax aan la taaban karo halkan ka sheegi karo oo naga soo gaadhana ma jiraan.
Sidii waan dareensannahay oo muddooyinkii ugu dambeeyey inkastoo isbeddel ka dhacay dalka ka dhacay, iyada maxaad fariin ahaan xukuumaddan cusub iyo maamulkan cusub iyo mas'uuliyiintan cusub aad oran lahayd iminka?
Su-aal aad u muhiima weeye, Cabdiqaadirow. Horta waan uga mahad celinayaa runtii dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo ka dhigatay taargetkeeda koowaad ama waxqabadkeeda ugu horeeya inay noqdaan xoolaha iyo beeraha. Xoolaha iyo beeruhu waa shay aad iyo aad u muhiima marka loo eego dalkeena iyo guud ahaan adduunka o dhan. Waxaa la sheegaa 735 milyan oo qof inay gaajo maanta macluul ay ugu baktiyayaan adduunyada guudkeeda. 300 oo ka mida waxa la yidhahdaa, oo 300 oo milyan oo qof oo ka mida waxa la yidhahdaa waa Afrikaan. Marka waxaad dareemaysaa taasi inaguna inaynu qayb ka nahay. Maanta wax kasta oo dalkeenna yaallo oo cunto oo la quuto waxay nooga yimaadaan debadaha. Waxay nooga yimaada xataa saloolka yare la saloolanayo, waxay nooga yimaada caanihii loda iyo caanihii geela laynoo soo dhoofiya. Waxaan xukuumadda runtii waan ogahay inay ku howlan tahay arrintaa, waanan uga mahad celinaya ee aan sii adkaynaya. Haddaynan maanta waxaynu cunaynaa aynaan inagu aynaan sugin, waxaynu u dhimanaynaa waxa weeyaan macluul. Waxaa kale oo jira xanuuno fara badan fara badan, Cabdiqaadirow, oo dadkeenna maanta haya, oo Hindiya iyo Turki iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya ayay sidaa dadkeenu kuyuu ugu jiraan. Waxyaabaha koosgaraynaya waxaa ka mid a cuntooyinka bilaatayada ah ee aynu soo dejinayno. Waxaan soo jeedin lahaa in la yeesho siyaasad ganacsatada lagu kalifaya inay intay wax soo dhoofin lahaayeen inay waddankooda maal gashtaan oo ay wax kala soo baxaan cunto caafimaad qabta oo aan xanuuna laga qaadahayn.
Diiqow, dhowaan waxaad shaacisay inaad xildhibaan degmada Salaxley ay u taagan tahay, adigoo hore lagugu yaqaanay inaad dhanka arrimaha bulshada iyo wax soo saarkaba aad ka shaqaysid. Maxaa kalifay inaad xilligan aad shaacisid in aad musharax golaha deegaanka aad degmada Salaxley noqotid?
Runtii waa su-aal aada u muhiima, Cabdiqaadir, oo su-aashaasi. Anigu hobbigaygu ma aha siyaasad, hobbigaygu ma aha inaan xukuumadda iyo arrimaha ka qayb galo. Marar badan waxaa jirtay xukuumaddii Kulmiye in xilo laysoo bandhigay oo aan ka cudur daartay, aniga oo door bidaya inaan dadkayga sectorkan aan ku jira aan wax uga qaban karo. Hadda waxaa kalifay, haddaan soo koobo, dadka deegaankayga ayaa codsi fara badan ii soo jeediyey, iyaga oo igu booriyey inaan ka mid noqdo dadka masharaha u haya degmada Salaxley, khaasatan golaha deegaanka. Marka arrintaa arrin aniga iga timi may hayn, laakiin arrin dadku ay in badan in badan igula teliyeen oo in badan aan ka diiday. Oo xataa waxaa jirtay mararka qaarkood suldaanka guud ee Somaliland, suldaan ilaa naxariistii jannaha ka waraabiye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, intuu ii soo bandhigay arrintaa inaan dabeetana duca ka dalbaday oon idhi duca iigu bedel arrintaa. Marka markay in badan igu soo noqnoqotay, waxaan go'aansaday in aan dadkayga u dhaganuglaado oon maqlo. Taasaa walaal markaa keentay inaan is sharaxo.
Bal fariintaada ugu dambaysa ee ku wajahan dhanka wax soo saarka beeraha degmada Salaxley, Adigoo u diraya qurba joogta, ganacsatada iyo dadka iyo bulshada ka soo jeedada deegaanka Salaxley ee ku aadan in wax la tabcdo la wadaagi lahayd ee aad u jeedin lahayd maanta, adigoo ku xoojinaya baaqyada ku aadan dhanka wax soo saarka beeraha.
Walaal, wax soo saarka horta baaqayga ugu weyn waxa weeyaan dadka deegaanka waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaynu gelino 5 milyan, 20 milyan oo hal fooq inaynu gelino, ama inaynu ku iibsano dhul kooban 700,000 oo dollar ama boqolaal kun oo dollar. Waxaan soo jeedin lahaa oon dadkayga aan jeclahay ee deegaankayga ugu baaqayaa inay dhulkooda maal gashtaan xoolaha iyo beeraha. Baaqayga kale ean diraya waxa weeye guud ahaan Somaliland. Maanta dhul iyo cimilo Ilaahay subxana wa tacaala waa inagu manaystay, inagu filan. Xoolana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina siiyo, qani baynu nahay. Waxaynu keliya tee baahida aynu qabnaa waxa weeyaan inaynu biyo xidhanno. Biyahana waxaynu ku xidhan karnaa innaga oo qaadna kambeyn siyaasadaysan oo aynu gacmaha isu qabsanayno, xukuumad iyo shacabba, inaynu qabanno biyaha durduraya ee badda gelaya. Haddaynu biyaha qabanno, waxaan aaminsanahay Somaliland inaan xabad baradhii uga iman haynin. Sidoo kale, Cabdiqaadir, waxaan halkan mahad celin gaara oo aanan ilaabi karin uga samaynayaa wasaaradaha ka jira Somaliland. In badan baan wada maray. Wasaaraddii iigu horreysay ee aan midho ka soo gooyo, oon muus ka soo gooyo, oon saytuun ka soo gooyo, rumaan ka soo gooyo, waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta. Runtii maan filayn, waa wasaaradda warfaafinta, hadal baa lagu yaqaanay iyo wacyigelin, laakiin waxay noqotay wasaaradda warfaafintu wax aad noo farxad geliyey markaanu aragnay inay waxaanu ka warramayna baahida ugu weyn loo qabo. Waxaan ku arkay muuskii, waxaan ku arkay saytuunkii, waxaan ku arkay liin macaantii.
Ugu dambeyntii, gabagabada su-aasheenna, guddoomiye Sidiiq Maxamed, in badan baa kugu dambeysay wasaaraddii warfaafinta, qaybo kala duwan baa soo martay saaka. Bal maxaad ku soo aragtay wasaaradda? Maxaad u soo jeedin lahayd? Maxaad u soo jeedin? Maxaad ku aragtay wasaaradda?
Cabdiqaadirow, waxaan ku arkay saytuunka aan cunayo waxaan ka soo gooyey imarka wasaaradda warfaafinta, rumaankaasna waxaan ka soo gooyey wasaaradda warfaafinta. Waxaan ku arkay saytuunkii iyo muuskii iyo liindhanaantii iyo liin macaantii iyo khudaar aad iyo aad u badan. Intan wasaarad marayey ama aan wasaarad arkayey ku taalla waddankeenna ma arkin siday u beertay wax wasaaradda warfaafintu. Runtii dhiirigelin baanay noo tahay, waanan ku faraxsannahay inaanu aragno wasaarad ka mida wasaaradaha iyaga oo waxaanu midhahan oo kale ka soo go'ayaan. Waxaan jeclaan lahaa uguna baaqi lahaa siyaasiyiinta ama madaxda dalkan inay wasaaradaha sidaas oo kale wax soo saarka uga soo saaraan. Maanta midhaha aan ku arkayo tan waxaa laga yaabaa inaanay wasaaradaha kale oo dhan ku oolin, taayaduna waa lamid wasaaradda iyadu. Marka waan uga mahad celinaya dhammaan howlwadeennada ilaaliyey dhirtan, sidan u beeray ee ahmiyadda gaarkaa siiyey. Dee waana kaasoo macaankiisana Ilahay baan ku dhaartay inaanu afka laga qaaday.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intan ku wareejinayaa oo ah iminka noo soo go'ay dalagga loo yaqaano saytuunka iyo rumaanka, guddoomiyaha iskaashatada xoolodhaqata beeraleyda ee Nooleys oo nagu soo booqday wasaaradda warfaafinta oo ka mid ah wasaaradaha dhanka xoogga geliya marka laga yimaado hadalka iyo wacyigelinta bulshada dhanka wax soo saarka. Wasaaradda warfaafintu waxaa ka soo baxa oo aad ugu imaanaysaa muuskii, babaygii, liintii, rumaankii, saytuunkii, liin macaantii, liin dhanaantii, ay khudaar. Shaqaalaha halkanna mar baanu waraysi gaar ah kala yeelan doonaa dhanka wax soo saarka beeraha ee beertan ku yaalla, siday uga faa'iidaystaan, sidee loo beero. Barnaamijyada kale ayaa idinkuu soo gudbin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha iskaashatada xoolo dhaqata beeraleyda ee Nooleys ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex, Sideeq Maxamed. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doona, waxaan idin leenahay aniga Cawil iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo Sidiiqba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.